Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo uu ku kala furayo isbaheysiga Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad oo kulamo gaargaar ah habeennimadii xalay ahaa la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Haddaba kulamadan maxaa looga hadlay? Xogta macluumaadka laga helay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah maxaa ka jira in mucaaradka Xasan Sheekh ay laba garab u kala jabeen, mucaaradka oo isku khilaafay in Villa Soomaaliya la tago. Haddaba xogo cusub oo soo baxayo oo ku aadan kala qaybsanka mucaaradka dhexdooda iyo sidoo kale isriixriixa ka bilowday ayaynu warar idinkaga heenaa. Isla mid waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena qayb ka noqon doono Turkiga oo qaaday tallaabo militari oo gudaha Soomaaliya, xogta ciidamada dowladda Turkiga ee geysay saldhigyo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ciidamadaasi iyo hubka lagu sii daadgureynayo gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkeena kale waxaa ka mid ah faahfaahinta dagaalo dib uga qarxay Somaliland, Soomaaliya oo heshay taageero cusub oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan haddii Alweyne uu qadaro. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Saakay waa subax Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Febraayo 2026. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Kulamo gaargaar ah oo habeennimadii xalay ahaa ka dhacay Xalane iyo sidoo kale guriga Madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar la xiriiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiray isbaheysiyada Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale garabyada mucaaradka ee ka dhana Villa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo dhab ah oo muujinayso ka go'naanshaheeda gogosha ay u dhigtay xubnaha golaha mustaqbalka iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliya inay kala tashato xaajada dalka, iyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadii xalay ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad uu u diray inuu la soo kulmo madaxweyne hore Farmaajo, madaxweynaha Puntland Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Agaasime Mahad Salaad oo qaatay doorkii ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxuu kala hadlay sida ay uga go'an tahay dowladda Soomaaliya in la yeesho gogol wada tashi oo dhab ah. Sidoo kaleetana waxa uu dowladda u sheegay in ay mar walba diyaar u tahay inay qaabisho dhinacyada ka fikir duwan, isaga oo meesha ka saaray wararka ku jira baraha bulshada ee la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in shirka ay fashiliso kadibna ay taagtaaggeliso xubnaha madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Taliya Mahad Salaad ayaa halkaa waxa uu geeyey ballanqaad dhab ah iyo fariin uu ka siday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin kulanka Mahad Salaad uu la qaatay habeennimadii xalay ahaa Farmaajo iyo sidoo kale Saciid Deni iyo Axmed Madoobe waxaa loo arkaa in uu ku yimaaday cadaadiska siyaasadeed ee xoog leh ee ka yimaaday xagga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kulamada uu la yeeshay madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqa kale ee uu qeyb uu kaga noqday kulamada xubnaha mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wajahaysaa marxalad siyaasadeed oo aada u culus, iyada oo dhammaan xubnaha siyaasiyiinta ee maqaawiirta siyaasadeeda ay ku sugan yihiin dhammaantoodba magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa u muuqda kuwa ka cagajiidayo shir in la qabto ka hor inta dastuurka dhammaystirkiisu baarlamaanku kasoo jeesan. Aadan Madoobe oo guddoomiyaha baarlamaanka ayaana galkaasi loo saaray. Laakiin arrimaha cajiibka le waxaa ka mid ah in habeennimadii xalay ahayd oo aan tabinay in madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu cadaadis xoog leh iyo culays ay dareemeen marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu garabka mucaaradka u galay, islamarkaasina uu qeyb uu ka noqday dadaalada ay aaminsan yihiin mucaaradka in dalka lagu badbaadinayo. Durbana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diray agaasime Mahad Salaad, isaga oo markaasi kulamo gaargaara la soo yeeshay Axmed Madoobe iyo Deni si shakiga looga bixiyo, islamarkaasina ay u yareeyaan culaysaadka ay wadaan. Sidoo kale kulan uu la yeeshay madaxweyne Farmaajo oo isaguna aanaan qeyb ka ahayn xubnaha ka qeybgalayo golaha mustaqbalka kulanka madaxweyne Xasan Sheekh uu la leeyahay.
Isku soo wada duubay, kulankan oo uu habeennimadii xalay ahaa Mahad Salaad uu isugu maray xubnaha golaha mustaqbalka ayaa dhaliyey guux iyo hadaleyn xoogan, waxaana tani ay muujisay culayska Villa Soomaaliya hadda haysta, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu lagu eedeynayay in warkoodu uu yahay cidna loo joojin maayo, wax walba oo aan heshiis lagu ahayna horey ayaa loo sii wadayaa, sida arrinta dastuurka oo iyada oo bannaanka ka joogaan in ka badan 70 xildhibaan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dhiiratay sii wadisiisa. Laakiin waxaa isweydiin mudan sababta ay culayska ugu abuurtay dowladda marka Madaxweyne Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe ay kulmeen, sidoo kaleetana uu sii weheliyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo markaasi Xalane iyo sidoo kale guriga Madaxweyne Farmaajo ah, halkaasi oo ay tegayaan xildhibaano iyo sidoo kale daneeyaasha Soomaaliya oo markaasi buux dhaafiyey kulamada halkaa ka soconayo. Iyadoo sidaasi ay tahay, dhinaca kale waxaa lasoo sheegayaa in tashwiish iyo kala shaki uu soo kala dhex galay xubnaha golaha mustaqbalka oo markaa saacadihii lasoo dhaafay iyaga dhexdooda kala shakiyey. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xubnaha golaha mustaqbalka qaar ka mid ah ay shaki ay ka qaadeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, islamarkaasina ay u arkeen in ay xubnaha golaha ay doonayaan Deni iyo Axmed Madoobe in lagu soo daro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jira siyaasiyiin ku jira golaha mustaqbalka oo si weyn uga didsan Madaxweyne Farmaajo, waxaana xogaha ay sheegayaan in xubnahaasi uu ka mid yahay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labaduba dooni maayaan sida xogaha lagu helayo in Farmaajo uu kusoo biiro golaha mustaqbalka Soomaaliya. Sababtuna waxaa lagu sheegay inay u arkaan in Farmaajo haddii uu golaha uu kula soo biiro, dhaqdhaqaaqyada ay wadaanna uu wax kaga biiro, hadhow kursiga ka ridan karo, sumcad ahaanna hadda isagu uu nadiif yahay siday u arkaan. Waxay u arkaan keliya siyaasiga kursiga hadda qaadan kara marka Xasan oo kursiga ku fadhiya laga soo tago inuu isagu yahay. Taasina waa sababta aysan u dooneynin isbahaysigoodu inuu Farmaajo qayb ka noqdo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka laga soo tago midaas, waxaa isaga kala dhexeysa Farmaajo dagaal gaar ah oo iyada oo baarlamaanka la fadhiyo ayuu salaanta ka diiday Madaxweyne Farmaajo. Haddana waxa uu weli eersanayaa dhacdadii askartiisii kobaha loogu duugay inta la laayay isaguna lagu soo weeraray. Balse xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaanan ilaa iyo hadda Farmaajo arrintan aysan ka heshiinin. Kheyre ayaa la ogeyn sababta uu ku diidan yahay Farmaajo. Macluumaadka qaar ayaa sheegaya inuu ka didsan yahay. Isku soo wada duube, waxyaabaha kale ee khilaafaadka dhexdooda xubnaha golaha mustaqbalka waxaa la sheegayaa inay ka mid tahay in xubno golaha ku jira, iyada oo heshiis laga gaaray in gogosha aan Xasan Sheekh loogu tegin Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan isagu uu yimaado gudaha Xalane, ayaa hadda waxaa soo baxayo xubno shuxshux hoose bilaabay, kuwaasi oo soo jeedinayo in villada la tago. Khilaafka mucaaradku waa mid aan dhammaad lahayn dhexdooda, laakiin waxa ay doonayaan warkooda inay ku qariyaan daaha gadaashiisa. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen kama aysan hadlin iyagu, war saxaafadeed rasmi ah sooma aysan soo saarin. Xitaa warbaahintii tagtay oo aan ka mid ahayn inay soo tabiso dhacdadaasina u tagtay ayaa loo diiday inay gudaha u gasho gudaha xeyndaabka Xalane. Marka ay gashay hoolka ay ku shirayeen oo ay banaankeeda warbaahinta dhamneed, xitaa waa loo diiday in kelme laga qaado si ay warbaahintu u qiimeyso ama ay uga tabiso wax shucuurta waxa halkaasi ka jira iyo isriixriixa siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda. Marka doodaha mucaaradka way sii xoogeysanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu bilaabay tallaabo uu ku kala furfurayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uu habeene ka hor ra-iisul wasaare Xamse Barre u diray garabka mucaaradka xubno ka mid ah. Xalayna waxa uu u diray agaasimaha NISA Mahad Salaad xubno muhiima oo ku jiro golaha mucaaradka ah, Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Tallaabooyinkan oo idil waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh u qaadaya baa laleeyahay kaarta siyaasadeed oo u arko inuu kusii waqti dheereysan karo wadahadallada uu la leeyahay raggan. Marka qodobkaas waa qodob muhiim, aragtida hoose ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada ugu dambeeya barnaamijkeena haddaan soo qabano, ciidamo Turkiya ayaa lasoo warinayaa in lagu arkay gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, iyagoo halkaasi saldhig ka samaystay. Ciidamo ka socda dalka Turkiga ah ayaa lasoo warinayaa in la geeyey furimaha hore ee dagaalka haatan oo halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka dhan ah kooxda Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan oo ah kuwo xoog leh la geeyey saldhigyo oo ay ka sameysteen deegaanada la yidhaahdo Bashaqle iyo sidoo kale Xeri Qurilow oo ay horey uga howlgeli jireen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale inoo sheegay in ciidamadu ay isku fidiyeen aagaga xeebta, iyaga oo ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sida ay warbaahinta xulka ogaatay, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha loo qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay wado xukuumadda Ankara, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xeryo laga dhiso xarumo ciidan iyo sidoo kale dayax gacmeedyo ama xarun laga diro dayax gacmeed oo haatan lagu hoolan yahay. Dhanka kale, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha Turkiga midkood weli kamaysan hadlin dhaqdhaqaaqyada ciidamada Turkida ay ka bilaabeen gobolka Shabeellada Dhexe. Ankara ayaa dhowaan xaqiijisay joogitaankeeda militari ee Soomaaliya, waxaana ay dirtay maraakiib dagaal oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan ilaalinta shidaalka lasoo saarayo ee Soomaaliya, kaasi oo dhowaan la gudageliyo. Waxaa kale oo uu Turkigu Soomaaliya keenay diyaaradaha casriga ah ee F-16, kuwaasi oo imaanshahoodu uu la xiriiro iskaashiga militari oo u dhexeeya labada wadan, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka waday shaqooyin marka la eego diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaaro lagu kaydiyo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo sidoo kale joogitaanka khuburo ku dhow howlgelinta iyo taageerida farsamo. Haddaba khuburadaas ee kunka saraakiil isugu jiro ee Turkigu uu keenay iyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wada Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya taageerada helayso, dayax gacmeedkii oo dhowaan la dirayo, markabkii shidaalka oo soo socdo, Turkiga iyo Soomaaliya oo isbaheysigooda sii xoogeysanaya, aragtada hoose ayaad noogu reebi kartaa. Somaliland waxaa soo cusboonaaday dagaal beeleedyo in muddo ah halkaasi ka taagnaa, iyada oo lasoo sheegayay in dagaal beeleed u dhexeeya laba beel oo la kala yidhaahdo Gadabursi iyo Ciise mar kale uu dib uga qarxay gobolka Salal ee Somaliland. Dagaalka ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah weli laga helin maadaama xaaladdu kacsan tahay. Dagaalka ayaa maanta waxa uu imaanayaa xili wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray colaadda ka taagneed gobolka Awdal iyo sidoo kale Salal, taasi oo kasoo bilaabatay joojinta buugga Xeer Ciise ee magaalada Saylac. Dagaalka dib u qarxay ayaa durba waxaa baaq ka soo saaray xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaasi oo beelaha ay colaaddu u dhexeyso uga baaqay in ay colaadda joojiyaan, nabadana qaataan. Gobolkaas waxaa hareeyay colaado kala duwan. Soomaaliyana waxa ay heshay taageero culus oo ka dhan ah aqoonsiga Somaliland. Ururka Midowga Afrika ayaa mar kale adkeeyey siday uga soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil ay kula kacday Soomaaliya, iyadoo ururku uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee ururka. Warmurtiyeed ka soo baxay Afrika ama Midowga Afrika ayaa si cad lagu cambaariyey aqoonsiga halka dhinaca Israa'iil ay sheegtay inay siisay Somaliland. Ururka waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay si toosa uga hor imaaneyso qawaaniinta iyo heshiisyada lagu dhisay wadajirka Afrika. Midowga Afrika ayaa sidoo kale adkeeyey mowqifka ku aadan ilaalinta madaxbannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay tallaabooyinkaas oo idil ay ka dhigan yihiin tallaabooyin loogu xadgudbayo xeerarka caalamiga ah.